Doonima dagaara wata doonima dagaara wata doonima dagaara wata doonima dagaara dal xureeye ha guulaysto, dal xureeye ha guulaysto, ha guulaysto. Dooni mayno dal shisheeye, dal shisheeye, dal shisheeye, dal shisheeye shilimaad laga soo qaatay dooni mayno. Carabta lacag laga soo qaatay dooni mayno. Carabta lacag laga soo qaatay dooni mayno. Dal burburis dooni mayno.
Waxaan idinkala soo hadlayaa bartamaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Halkan maanta waxaa isugu soo baxay shacabka kala duwan ee ka kala yimid waaxyaha kala duwan ee degmada Kaaraan, kuwaas oo taageero u muujinaya dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda. Dadkan ayaa wata boorar ay ku daabacan yihiin "Nabadda haa, laakiin colaad waan ka soo horjeednaa", iyaga oo tilmaamay in si weyn ay kaga soo horjeedaan tillaabooyinka muddooyinkii dambe ay qaadayeen xubnaha mucaaradka ee sida weyn u dhaliishan dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid a dadka oo halkan warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay inaysan raalli ka ahayn tillaabooyinka ay qaadayaan xubnaha mucaaradka, islamarkaana mar kasta ay garab taagan yihiin dowladdooda federaalka Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii banaanbaxa ka dhigay bartamaha degmada Kaaraan oo warbaahinta la hadlay.
Madaxweyne Xasan Sheikh waaye 60-kii inta ka dambaysay qolo kasta markay xukunka rabto waxay dhehaysay dastuurka waa dhammaystiraynaa, shidaalaan soo saaraynaa. Shidaalaan helnay, Xasan Shiikhaa soo saaray. Yeeli mayno nimanka odayaasha ahee madasha baagamuudada jasiire eh, warkooda ma rabno. Nabadaan haysannaa. War hadday dad u naxaayaan, war hadday dad u naxaayaan, war afarti tuulo Ceelbuur nimanka ugu tundheer meesha ay ka soo jeedaan maxay wax uga qaban waayeen? Hal biri wadaadka annaga dad loo xiga Sheikh Shariif asagoo ka hadlaaya ma arag. Muxuu u xuray waaye Ceelbaraf? Muxuu u xuray waaye Mayrtuugo? Muxuu u xuray waaye Biyocadde? War adiga maxaa dhacay? Muqdishoo nabada, Muqdishoo nabada ma rabno. Ceelbuur Xasan Cali Khayrow, adoo Cali Dheere walaalkaa wax ka sheegaysa ma arag hal biri. War Cali Dheere ma iska qabatid? Maxaad ba dadkaa nabada bannaanbaxa ugu baxay haysaa? War nabadaan haysannaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muugaab waa magaaladan ninkii waddooyinkaan dhisay, aftiishay, xureeyey. Xukuumadda dan qaran, xukuumadda dan qaran, Xamse Cabdi Barre wuxuu ahay ninkii yidhi aniga siyaasadda waa ku cibaadaysanaa.
Tii xujaanahayn Xasan Sheikh Xamuud, Xasan Shiikh hortii waxaan ahayn dadan xisaabnayn. Xasan Shiikh hortii waxaan ahayn dadan xisaabnayn, xabadnaan lageen meelahey xarun ku yeeshaan. Xasan Shiikh hortii waxaan ahayn dadan xisaabnayn, xabadnaan lageyn meelahay xarun ku yeeshaan. Xamar iyo Warshiiq waa isku xiray, mana xumaa doonyaa. Xudur hodama Baydhabaya Luuq iyo xaramka Laascaano, Xasan Shiikh Xamuudaa xukumaya ciidamada xoogee.
Waxaan maanta isugu soo baxnay taageerada dowladda oo ugu sarreeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dal xureeye, ra'iisul wasaaraha, lamada gole, guddoomiyaha gobolka oo qaali nagu ah oo wax badan oon weli la arag waddanka hadduu xilka qaaday laga faa'iiday. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan sheegno waxaan ka mid nahay shacabka degmada Kaaraan jooga. Annaga haddii Ilaahay ku idmaayo madaxweynaha hortiis mugdigaan ku jirnay. Dadkeenna waxaa xaafadaheenna waxay ahaayeen luuqyo xashiishka lagu cabo, meel la mara ma lahayn, waa rafaadsanayn. Waxaan mar lamaada mar saddexaad uga mahad celihaynaa madaxweynehayna iyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyahayna degmadoo qaaliga hawsha ay noo qabteen. Annaga nalama xoogin, nalama qasbin, wax badana u daba joogna annagoo raacayna amarka madaxweynuhu baxshay oo ahay mugdiga iyo ha laga baxo mataqaanaa meelaha aan dadka mudnayn. Waa uga mahad celihaynaa.
Annagaa ku jahaadayno Xasan, annagaa ka sukayno, shacabka Soomaaliyeedaa ka sukeeyo, siiba haweenkaa ka sukeeyo. Wiilashaynana ma gelaayaan dagaal, mana u geli doonaan, nuucaasna u dagaalami maayaan. Abuubaarsa ha baxyo, waddanka oo ka yimid ha aadyo, ceerti ha doonto. Annaga ceer ma qaadano, waddankayna bacrimin weeye, cunto kastaa ka baxda, baahina ma hayso, ayagay baahi haysaa, baahiyay noo saadinin.
Bal ninka dadka ugu dheer ee xildhibaan qaran ah ee maanta soo istaagay luuqluuq inuu ilmo yaryar intuu ku soo kaxeeyo soo dhirir badan sida geelka camal u dhex socdo, waa cibaaro adduunyo, cibaaro adduunyo waaye. Bar madoobaa kugu taal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo aqoon nin lahaa tahay, nin xildhibaan qaran ahaa tahay, nin wasiir soo maraa tahay, nin aan u xilhaynaa ahayn, laakiin maanta waxaa wado maraa kaaga dhacday, marada dhulkay kaa taallaa. Balka waran, war ani haddaa xil waayo cadkaanow ku cun ama ku ciiday warlordskaan ka haynaa. Maantoo dowlad iyo kala dambayn iyo sharci ay jirto, cidi ka yeeli mayno. Waxa maanta la rabo in la taargadgaraysto oo jaranjaro laga dhigto waa dadka masaakiimaha ah. Dadkeenna, bulshadeenna waxay ku qanacsan yihiin 30 iyo dhowr sano kadib dadkii dhul dowlad deganaya maanta inay intay ka guuraan loo cabiro, dhaqaalo yar fii yar laga qaaday ku qanacsan yihiin. Hal keliya aan rabaa inaan u diro message madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha qaranka, duqa magaalada, Muungaab, generaalka, dadka masaakiinta oo dukumiintiyada haysto oo qaarkoodna dowladda Aadan Cadde tahay, qaarna Maxamed Siyaad Barre ay tahay, ee la rabo maanta ilintooda in meel lagu maro arrimahaas, iyadoo ognaha in guddi loo saaray, haddana ha la coojiyo dadka.
Intaas markaan ka gudbo, waxaan isugu nimiday shaxuur dulmilow dalka dulminaya oo raba dalku inuu dumo, dadku inuu leedo, in la hoogee la habaabo. Nin raba dadkiisii dibadda geystay, hal haba maanu joogan gurigiisku xira, waxuu raba sheegay. Dooni mayno dulmilow, dooni mayno daniiste, dooni mayno dameer xumoo guri ku jira. Waa caaya hataa aniga.
Nimanaa yidhaheen maanta banaanbaxaa ka dhacayo magaalada Muqdisho 22 goobood. Dowladda u sheegtay inay meel ka mida magaalada isugu yimaadaan, Stadium Conis melidow, ayay waayeen lix qofood ama 10 qofood oo isu soo baxdo. Waa nimanaan dad aan haysan oo magudbayaala oo ayaga naftirkooda kala shakisan. Cabdiraxmaan Cabdishakuura hadda casirkan kadib oo 10 qofood oo meel luuqa kala soo baxay. Cabdiraxmaan Fula waa horti yahuudmaatii ninkii yidhi waa isaga ninkii jilbaha ka murxo ahay horti inaa ogaatiinaan rabnaa. Nimanka meelaha ka qayqaylahay oo ka mid yahay ninkii la yidhaaho Cabdiraxmaan Odowaa oo dhahaayo madaxweyne Xasan Shiikhaa maanta qaldan, shalan aan ognahay waxyaabihii magaalada haddii xataa wax qaldamayn lamarwan inuu ka ahay oo aakhir saac rabo inuu madaxweyne Xasan Sheekh ku siibo iyo kuwa lamidka ah oo hadda meesha tegey. Waxaan leenahay haddooba dembi Xasan Sheekh Maxamuud galamaba geline, lambar wanaa u tihiin.
Mataqaanaa oo wixiisi loogu bagaa waxaa loogu daraa Soomaali. Xasan walaxow ka qabtay dalka, mataqaanaa waa xureeyey, wax badan oo qabtay, waa mahadsan yahay, waa ma lagu faraxsan yahay. Deegaan ha ahaado dalka dhammaantiis. Waxaan rabnaa sidii Soomaali dhammaanteed Xasan Sheikh kursigaas oo ugu fadhiista waay.
Waxaan annaga macnaha dadka oo waa la yidhaahdo waa la barakiciyaan ka mid nahay. Nalanma barakicine, waa nalan dejiyey. Annagoon degganaynaa nalan dejiyey, nalanma barakicin. Annaga waxaan ku noolayn si mugdiya, si culaysa, si aan maxaan ku idhaha ilmahaynu aysan isbitaal ugu gey karin ayaan ku noolayn. Waxaan ku noolayn milki la'aanaan ahaynoo dhul yacnii aan markii hore ku habsaahan aan deganayn, haddase waxaan degannahay milki aan annagu leennahay. Sidaas darteed waxaan u mahad celinaynaa wasaaraddii laheed ee tiri waa ka maarannay, waan u mahad celinaynaa.
Kacsanaayo waxaa lagu leeyahay dadaan xaqooda raadinayna birri ka maalina hal qof oo Soomaaliya ay u danayhayaan ma jiraan iyo say kursiga ugu gaaraan. Ay waxay leeyihiin macnaha waxay ahaataa dadaan u danaynaynaa, waxaas waxba kama jiraan. Hay'adaha amniga oo ugu horeeyo taliyaha booliiska iyo taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, aaday u mahadsan yihiin siday u xakameeyeen. Waxay yidhaheen 22 meelood aan ku qabaynaa bannaanbax. Dowladdaa waxay dhahday hal meeloo ka mid a aan booliiskii iyo idaacadihii iyo waxaan idiin geynaynaa, waxay ahaataa sameecadihii ee ku bannaanbaxa. 10 qofood waa waayeen, 10 qofood. Bal Ilaahaan kugu dhaariyey, dadkaasi ma bannaanbaxay ka shaqaynaayeen mase dadkan masaakiinta ahee isu socodkooda iyo gaadiidkooda inay xayiraan ay ka shaqaynaayeen macnaha?
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, bartamaha caasimadda.